Ku bilaabaya.
Amranay ilaa xalay idaacadda wada qasaysa. 2 sano idaacadda waa dul fadhida. War soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bulshooy, meelaa joogtaanba iyo meelaa naga daawanaysaanba, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa odaygii Garaad ahaa oo soo galab carraabay oo soo fadhiistay. Waxaan idinka codsanayaa kiliibkani halkuu u socdo inaad gaadhsiisaan, oo weliba ninkaa odayga ah aa iga gaadhsiisaan. Kiliibkani wuxuu ku socdaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo, Habar Jeclo ka sokow Muuse Abokor, weliba Muuse Abokorka Sanaag buu ku socdaa. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin cidduu u socdo ilmaadeerayaalu gooya. Odaygaa dhowr qodob baan odhanayaa. Odaygaa dhowr qodob baan dhowr jeer baan arkay isagoo tiifiyada fadhiyo, nin Xaashi la idhaahdo qasabadda haysta. Markaan doonay, markii hore maan garanayn, markaan doonay cidda uu yahay, wuxuu noqday ninay ina Xaashi isku jufo yihiinba. Ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, ninkaa odayga ah waxaan leeyahay, in adeerow, weliba nin aqoon-yahana laygu kaa sheega, kugu talax tegi maayo. Nin weyn baa tahay, cimrigaaga waan arkaa oo waan kuu jeedaa, oo nin han laho wax doonaya ma tihid. War sheergare idaacadda ha yeegin. Nin han lahoo wax doonaya ma tihid. In badanna adoo tiifiyada fadhiyo wax saa u shubayo, nin in adeerka ayaa qasabadda ka laalaada baan ku arkay. Adoo Kaahin haysta kuma arag, adoo Muuse Biixi haysta kuma arag, adoo Xirsi Xaaji Cali kuma haysta kuma arag. Maxay tahay kuwaalati xumada kii ay cid isu xigteen ku tiri qasabadda qabso? Maxay tahay dhaqankani? Muxuu yahay? Muxuu yahay dhaqankan iyo yagadhsanaantani? Inaad xishooto inaadeer waa kuu waajib oo aad dadka ka hor leexato. Ninkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, waryaa, xishoodo, waa kuwaalati xumo waxaa tiifiyada ku soo fadhiisinaya aad ninka cid ku xiga ee han kale aad qasabadda ugu dhegsan tahay. Waxa weeye kuwaalati xumo. Kuwaalati xumaduna waa waxa ina rogaya. Ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, niyahow, mucaaradda baro. Haddaad cid mucaaradayso, mucaaradda baro. Miyaad han leedoo wax doonaysa aad xusbi wadataa? Miyaad han leedoo urur wadataa? Miyaad han leedoo madaxweyne u socotaa? Ninka khayrkaa ahee tolkaa ahee wax doonaya qasabadda u sii daa oo xishood. Inama yaryar baa makarafoon kugula soo ordaya. Xishood niyahow. Intaasaan kaaga tegaya. Adiga nin tolobaat oo kugu talax tegi maayo, kaa xaajo qaadan maayo, kuguma talax tegayo. Weliba nin aqoon-yahana laygu kaa sheegay, haddana aqoonkii cid u xigay qasabadda qabsanaysa, aqoonsay u soo socotay kii cid u xigay qasabadda ku dhegaysa, waa kuwaalati xumo, waa daciifnimo. Maskaxda wax kaaga jira bay noqonaysaa. Inaad kugu talax tegi maayo, kaa xaajo qaadan maayo. Intaasaan kaaga tegaya. Adoo makarafoonadu lagugula soo ordayo, nama yarna kugula soo ordayaan baan arkay. Qorigaagay qabteen kuwa makarafoonka kugula soo ordayaa inaade si aad in adeerkaa lagugu isticmaalo, laguu adeegsado. Dabeedna waa inaad muxuu ina Xaashi, ina Xaashi wareedhe. Ina Xaashi waa nin hanle, waa nin yidhi xusbi qaran baan rabaa, waa nin yidhi madaxweyneaan uga sii socdaa. Waa in adeerkaa orodoo la shaqee. Haddaanad la shaqaynayn, dee ka ceeblo oo qasabadda u sii daa inaade. Intaa ninkaa odaygaa baan kaga tegaya, kuguna talax tegi maayo. Nin taloonu marra ilmaadeernahay baa tahay oo nin weyne, kuguma talax tegayo. Intaasaan kaaga tegaya. Wargaadhsiiya, wargaadhsiiya. Waayo adoo Kaahin hadal haya ma arag, adoo Biixi hadal haya ma arag, adigoo Xirsi Xajacale hadal haya ma arag. Ma kii keliyahayaa cidisi xigteena wax doonayey ayaad dee lagua kuwaalatixigo? Waad yaab, waa yaab. Dadku waa ku eegayaanu, dadku way kuu jeedaan. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga, waxaan fariin hawada u marinayaa Habar Jecladaa Muuse Abokor u badan ee weliba Sanaag taalla. Waryaadhahe, doorashadaa inta ka hadhay baa ceeb idinka hadhay, doorashadaa inta ka hadhay baa cay idinka hadhay. Aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi Caynabo. Cabdilaahi Caynabo, mede waxaynaga buuxa dad badan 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 oo qualitigoodu xun yahay haddaynu Habar Jecladaaba nahay, oo indhahoodu intay ummadda kale o dhan ka soo jeestaan kacidi xiga ku dhega. Waa daciifnimo, waa dul, waa wax inagu jira weeye.
Anigu nin baan aho, garaad baan aho, weligay lagama yaabo inaan nin tola inta ugu badan meelahan usoo fadhiisto. Maalin oo dhan iyadoo la eryanayaan arkaa, haddana waxaan sawaryaan lagu arkin dee adoo tolka eryanaya waa ceebe. Ee weliba markaan meelahan eryado ama maago ama jira taataabto, waxa ugu sakeeya iska daayeen. Reer Habar Jecla ka mida baa idhahda waadna maagta. Reerkaana waan ku dulmeeraystaa, ma maago, ma maago. Anugu tolka kuma soo degdego. Waa sheergareeyoo gaadhsiiya. Waayahay, Habar Jeclada Sanaag taalla ama Habar Jeclo bari, ceeb waxaa idinka hadhay inta doorashadaa ka hadhay. Doorashada ama waxaad noqonaysaan dad muuqda oo siyaasadda Somaliland wax laga weydiiyo jaangoya, ama waxaad noqonaysaan dad digi iyo dambasa. Ilaahay baan idinku dheershay, hadalkaygaa meel ku qorta. Maalin kaluu idin hor imanayaae meel ku qorta. Waayahay, miyaa aragteen weriye ha yaraado ha weynaado Garxajisa ama Maxamed Abokora ama Habara Wala oo ku dhegsan siyaasigooda ama hogaamiyahooda xilligaa taagan? Iskabadaa, tusaalaha dhow baan idiin soo qaadanaya. Maxamed Abokor intaasoo wariyey leeyihin oo kala yaryar oo kala waaweyn oo kala hooseeya oo mid waliba wax duubo. Weli miyaad aragtay midna Kaahin eryanaya? Weli miyaad aragtay mid Xirsi eryanaya? Sanaag, Ceel Afweyn, Ceeri Gaabo, waxaan arkayaa intaasoo weriyo oo la ii sheego lagu yidhi kulli waa Habar Jeclo, waa Muuse Abokor, oo dhammaantood eryanaya hogaamiyihii keliya ahaa ee 30 sannadood ka soo dhex muuqday oo ina Xaashiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaygaa idin hor fadhiya ee 4ta sannadood ina Xaashi idinla hortaagani kumistay waatay goodaa. Haddaan weligii $1 uu leeyahay afkaygaa geliyey, dad baa u yaqaana inuu dhaqaalay siiyo. Ubadka wallaahida, ubadka wallaahidan waaya inaanan weligay $1 uu leeyahay aanan afkaygaa gelin, xitaa uga fadhiyin. Maxaan ku dagaalamaya? Daadee xiniyaha laysma dhibaadiyo. Ma 30 sannadood hogaamiyaha keliya wax raba ayaan difaaci waayaa ama eryadaa? Sow nacasnimadayda iyo kuwaalati xumadayda iyo niisbaktinimadaydu soo bixi mayso? Sow halkaa laga dheehan maayo dadka aanu nahay? War sheergareeyoo gaadhsiiya odaygaa iyo dadka Habar Jeclada Sanaagtaal, weliba wariyayaasha sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Ma maagayo, waanu caqli celinaya. Waayahay, weli maan arag ama arki maysid tusaalaha dhow weriye yar ama weyn oo Maxamed Abukora, iska daa Isaaqa kale iyo ummadaha kale, oo eryanaya Xirsi Xaaji Cali, oo eryanaya Cali Mareexaan, oo eryanaya Maxamed Kaahin. Waxaad arkaysaa Muuse Abokorka, weliba kuwa Sanaag imanka jooga, Habar Jeclada Sanaag joogta, tiraba saddex baa laga sheegaya ina Xaashisaa u eryanaya. Markaa idhi maxay ka rabaa? Waxay kuleeyihiin lacag bay ku dilayaan, oo hadda yagaa lacagta laga ribo, waayo urur cusub buu wataa, hadduu gardaadinayaa, iyaga ayaa dhaqaalaa laga ribay. Ee maxay ku tusaysaa? Quality-ga dadkan baad arkaysaa markiiba, markiiba quality-ga dadkan duntooda, dadkan duntoodaad bartaa ka arkaysaa. Haddaad ninka Maxamed Abubakar weydiiso maxaad u maagi weyday, bahalka wuxuu ku odhanaya dee maxaa nin tola aan ka rabaa, haddaanan taageerin waa inuu iga ceeb lahaada. Kani siduu u fekeraya? Eeg, waayadiiyo qayaxan baan idiin dhiibaya. Dhowr weliye oo Habar Jeclada Sanaaga waxaa leeya, waryaadhahe, waxaa arkay mid yidhaha Maxamuud Xaashi oo maanta fashilmay. Maxamuud meeshaa Ceerigaaba jooga baa lagu waxa lagu yidhi waa Basambuur, Basambuur biciide, beesha sharafta iyo karaamada mudan weeye. Waxaan leeyahay adeerow, nin daayar baata, waxa aad ku hadlaysaa waa kuwaalati xumo meel kuu taalla markiiba shakhsiyadaada iyo.